Waxaan hayaa, halkaan ku hayaa video adigoo qaawan aad isla jiiftaan gabadhan. Marka ma xaaraan baad kuwa jiifteen?
Haa.
Xaaraan baad kuwa jiifteen. Okay,
Meher muu jirin, meher muu jirin marnaba. Raalina iyadaa iga ahayd inaan xaaraan ku wada jiifno.
Okay, waay.
Hotelkaygana iyadaa igu timi, ma garatay?
Okay, haya, hadal markaad hadal hadda hadal.
Waxa weeyaan horta tan uurka, tan uurka halka ay dhig, tan meherka dee wuu dafiray. Anuu magaalada qof aan ka garanayo muu jirin. Dadka meheriyey uu keenana isagaa watay, cid aan garanayo jirtay may jirin. Dhaar hadday noqotona waan marayaa kitaabka. Tan kale uurka dee DNA baa jiro, waxaa jira wax la yidhaahdo ultrasound baa jira oo sheegaya intuu yahay. Waxaa jira siyaabo badan oo lagu ogaanayo waxani wuxuu yahay. Marka anuu hadal badan ma doonayo. Wax alla waxaa uu sheegayana kala badh baa beena. Qaybo runa way jirtaa uu sheegay, laakiin kala barhkood waa been. Cirdigayga iyo sharafkayga wuu ku dheelay, wuu igu ciyaaray.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan khayrtay daawanaysiinta dhegeysanaysa lahaantiin kusoo dhawaada markale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa codad sir ah oo laga soo duubay gabar sheegtay ninka in uu mehersaday, balse ninka uu sheegay uu inkiray arrintaasi inuu mehersan. Sidee bay ku dhacday arrintan? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad ugula daawatay. Soo dhawaada. Haddii se tahay boqoshada kugu horeysa, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa galay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka maxkamadda Daahir Calasow ayaa waxaa ka soo muuqday gabadhan iyo wiilkan, ayadoona wiilka uu sheegay in gabadhan uusan qabin, macnaha uusan guursanin, balse uu sheegay inuu la jiiftay. Balse iyada waxay sheegtay gabadha in ay ismehersadeen ee gabadhana uu u faa'iidaystay, maadaama gabadha meesha ay tagtay markaasi aysan qofba ka aqoonin oo uu geeyey meel aysanba qofba ka aqoonin gabadha. Bal waxaan rabaa codahan marka hore inaad ila daawato, adiguse orahdaada qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Waxaan hayaa, halkaan ku hayaa video adigoo qaawan aad isla jiiftaan gabadhan. Marka ma xaaraan baad kuwa jiifteen?
Haa.
Xaaraan baad kuwa jiifteen. Okay,
Meher muu jirin, meher muu jirin marnaba. Raalina iyadaa iga ahayd inaan xaaraan ku wada jiifno.
Okay, waay.
Hotelkaygana iyadaa igu timi, ma garatay?
Okay, haya, hadal markaad hadal hadda hadal.
Waxa weeyaan horta tan uurka, tan uurka halka ay dhig, tan meherka dee wuu dafiray. Anuu magaalada qof aan ka garanayo muu jirin. Dadka meheriyey uu keenana isagaa watay, cid aan garanayo jirtay may jirin. Dhaar hadday noqotona waan marayaa kitaabka. Tan kale uurka dee DNA baa jiro, waxaa jira wax la yidhaahdo ultrasound baa jira oo sheegaya intuu yahay. Waxaa jira siyaabo badan oo lagu ogaanayo waxani wuxuu yahay. Marka anuu hadal badan ma doonayo. Wax alla waxaa uu sheegayana kala badh baa beena. Qaybo runa way jirtaa uu sheegay, laakiin kala barhkood waa been. Cirdigayga iyo sharafkayga wuu ku dheelay, wuu igu ciyaaray, waan aamino, wuu igu ciyaaray. Halkuu joogaa ninka habaryartii meherkiisa ogeysiin? Habaryartay may ogeyn, waa faar kale. Maxay hayday? Halkuu joogaa ninka dantiisa isagoo dan leh oo aan lacag haysan naag darteed ugu imanaya? Anuu anaaba caawiyey, hoteelka la bixiyey, wax kastoo la sameynaya la bixinayey, waxyaabaha qaar anaa iska bixinaya xataa. Anuu wax kastoo la baahanaya anaa iska baxsan, wax uu isagu inankaas iga bixiyey may jirin. Hoteelka xataa anaa inta ugu badan bixiyey. Waxa weeyaan ninna ma jiro dantiisa intuu ka tallaabsado gabadh yaroo islaameed oonan garanaynin oon weligii la kulmin inta ii kaali ku tacday isaga tegaya. Aniguna ma waalin. Imanka nin intaan u tago ku odhanay waryaa dartaa baan usoo tahriibayaa ma dhinni, ma garatay? Marka hadalladan uu ku hadlaya oo dhami way iskhilaafayaan. Dad waaweyn buu u sheekeynaya, ciyaal uga sheekeynayo. Marka anigu hadalka ma sii badin karayo, waan daalay, waan dhibtooday. Maxay hayday, wuu i dhibay hadalkan imika uu akhrinayo ilaa maanta lagu soo akhriyayay. Inankana maskaxdiisa kuma shaqeeyo, maskax dad kale uu ku shaqeeyaa. Calaa kulli xaal anigoon dhaleecaynay waan daalay.
Okay, waay, waad dhegeystay.
Waxay
Waay, hal mar. Mr. Mukhtaar.
Walaalo, waan ku maqlayaa, Daahirow.
Okay, Mukhtaar. Easy waa waxaa hadda. Markaan dhegeystay sheekadiina waa fududah. Mukhtaar, waxaad ii sheegtay gabadhu inay 4 bilood ahayd qiyaastii, dad ku qiyaastay.
Haa, sawirna waan kuu soo diray weliba.
Okay, waxaad ii soo dirtay sawir ay calooshu weyn tahay.
Waan kuu soo
Marka waxaan rabaa sawirkan oo calooshu ay weyn tahay, ma adigaa hoodo? Qofkan ma adigaa?
Idhegeyso abti. Waxa weeyaan aniga dhakhtar baan tegey. Calooshaada eer baa ku jirta buu igu yidhi, wax eer la yidhaahdo oo bilowga uurka.
Anigu yacni wax meheroon sameeyey ma jirto oon inantaa mehersaday aan sheekhan u keenay ma jirto, ma garanaysaa?
Waaya.
Oo dhexdeeda laba markhaatiyoo joogay muu jirin, ma garanaysaa?
Waaya.
Habarartay baa ugu dhow aniga oo Addis Ababa ku nool, hooyaday walaasheed ayaan u sheegi lahaa, ma garatay?
Waaya.
May ogeyn aan cid mehersaday, asxaabteedii igumay ogeyn, ma garanaysaa?
Haa.
Raallina iyadaa iga ahayd, iyadaan ka fadhiisan waayey, iyadaa maalin walba ii yeedhaysay, iyadaa habeen walba ii yeedhaysay, Addis Ababa kaalay, ila kulan, aan is aragno. Heer xataa waxay soo gaadhay ay igu tiri anaa kuusoo tahriibaysan kuu arko, ma garatay?
Waaya.
Marka aan muddo yar joognay, yacni waxyaalo badan bay samaysay. Waxay ku tiri naftaydan dilayaa, anuu iyadan ilaalinayay, ma garanaysaa?
Waaya.
Marnaba maan xumayn anuusan aaminsanay, ma garanaysaa?
Haye.
Anigaa lay xumeeyey, anigaa maaragtay waqtigeygii layga lumiyey, anigaa lacagteydii layga lumiyey, ma garanaysaa?
Haye.
Aan markaan muddo joognay, inanta uurkeedu soo baxay, uur weyn buu ahaa, ma garatay? Aniga indhahayga, yacni qofka Ilaahay wuxuu siiyey labada indhood inuu wax ku arko, ma garatay?
Waaya.
Labadeeda indhood markaan ku eegayey aan arkayey uurkaa, waxaan ogaaday aniga naftayda inaanan lahayn. Dabeetana iyadana saan u badbaadiyo oon ceeb uga ilaaliyo, ma garanaysaa? Waxaan ku
Marka uurkaad arkaysid meeqa bilood wey?
Aniga uu ila weyn yahay, 4 bilood buu ileeyahay, ma garatay? Aniga Waa 4 bilood ilmaha yar amba waa 5 bilood, ma garatay?
Haye.
Anigu bil baan joogay keliyaata aan 10 days markaan joogay bay igu tiri uur baan leeyahay, ma garatay?
Okay.
Waxaasoo dhan, intaasoo dhan meher muu jirin, ma garatay?
Waaya.
Waayo yacni maan awoodin markaan ku ku mehersado, meherkii qaali bay ka dhigtay. Waxay ku tiri $30,000 ayaabaan doonaya inaad igu meheriso.
30,000?
$30,000 bay igu tiri igu meheri, Ilaahay igu ogi, oon ku dhaaranaya oon bismillaah odhanaya, ma garatay?
Haye.
Waayo aniguna markaa waxaaban awoodi la'aaba oon awoodba maanu haysan iyo lacag iyo financially inaan tigidkayga soo goosto. Intii ugu dambeysay maan shaqaynayn, ma garatay?
Haye.
Markaasaan shaqo helo, shaqadii baan bilaabay, shaqadeedii waan dayacay, caafimaadkayga waan dayacay, wax walba waan dayacay, ma garatay?
Waaya.
Iyada darteed baan u yimaaday Addis Ababa, ma garatay?
Waaya.
Markaan Addis Ababa yimaadayna waa ta sidan igu dhacday, ma garanaysaa?
Haye.
Marka iyadana saan u badbaadiyo cirdigeeda iyo sharafteeda, waxaan ku waan ku jecelahay, ilmaha yar iska soo xaadh, nolosha haynoo hagaagto, faamiliguna yaanu ku ogaanin, aabbaha yaanu ku ogaanin. Waxay ku tiri aabbaha wii soo wacay, wuxuu igu yidhi haddaad ku soo noqoto magaaladii Hargeysa xabad baan kugu dhufanaya, ma garanaysaa?
Haye.
Waxaan ku yidhi aabbahaan yaanu ku ogaanin, hooyadaan yaanu ku ogaanin, yaana lagu ogaanin, ilmaha yar iska soo xaadh. Iyada yacni saan u badbaadiyo ayaabaan u sameynayey, maan u sameynayn ilmaheeda yar dilo ambaan iyada xumeeyo, ma garatay? Aniguna maan awoodin markaa guur, sababtoo ah guurkiina qaali bay ka dhigto oon isku fahmi weynay, ma garatay? Wixii naga dhex dhacayna way naga dhex dhaceen, ma garanaysaa?
Waaya.
Manaan xumayn, manaan qasbina, iyadaa raaliga ahayd oon iskaga taag waayo mar kasta ii yeedhanaysa walaal Daahiro, ma garatay?
Waaya.
Marka calaa kulli
Adiga muhiimaddaada waxaa weeye uurkan adiga kuuma laha.
Aniga uurkan walaal iima lahasana aaminsanay, sababtoo ah dhakhtarka markaan geeyey aan uurkiisidhi ka soo xaadh, ay igu raacday, ay igu tiri adaan ku doortay, uurkii ilmaha yar adaan ku doortay bay igu tiri, ilmaha yar waan iska soo xaadhayaa. Waxaan ku yidhi waayahay, inaga soo xaadh. Sababtaan u sameynayna in iyada badbaadiyoon aan badbaadiyo sharafteedan u sameynayey, maan u sameynay in ilmaheedii dilo amba naf aan jaro, ma garatay?
Waaya.
Calaa kulli xaal markaan dhakhtarkii tagnay, inan kalaa nala socday, inanku markhaati buu ka yahay, ma garanaysaa? Markaan dhakhtarkii tagnay wax walba igu raacday, ee inantii kombyutarkii la marinay waxay ku tiri hayla soo gelin qolkii kombyutarka, ma garatay?
Waaya, saasay noo sheegtay.
Waayey baan ku yidhi walaal kulama soo geliyo. Dabadaan istaagnay, inankiibay gudaha la gashay dhakhtarka ahaa. Dhakhtarkii markay gudaha la gashay, dhakhtarkii uu cabiray, wuxuu ku cabiray ma garanayo, waxay ku sheekaysteen ma garanayo. Waxaan isku raacnay de inaan maadaama dhakhtarkii isku soo raacnay inaan wax walba ogaado, xaq ma u lahaa, waan u lahaa inaan wax walba ogaado, uurku intii iyo wax walba, ma garatay?
Waaya.
Way diiday inaan dhakhtarkii gudihii la galo. Markii dambe gudihii baan soo galay, ninkii wuxuu yidhi yacni ilmaha yar imika la soo xaadhaya, ma garatay?
Haye.
Inantii meeshii baa la fadhiisiiyey, ilmi yaraaba laga soo xaadhayey, wax walba way iska furtay, way carartay, ma garatay?
Waaya.
Marka
Niyo fiiri, niyo day, niyo ciyaal u warrami maysid.
Gal adiga, gal mud wala daardin daardin.
Maya.
Stop daardin, oh, stop, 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 wax kasta lama maaha. Serious case ka hadlaynaa.
Ciyaal uma warramayo, ciyaal uma warramayo.
Hadalkaaga dhamayso.
Adiguna shaahid maad hayn, anigaa shaahid ahaa.
Hadalkaaga dhamaysaniyo.
Mana garanayo.
Drama waxaan waa problem weyn dhacay.
Meeshan Meeshan yacni dad baa lagu caacaayay, cid baa lagu caacaayay. Anu cidna maan caayayo, cidna ma doonanayo, waxa Ilaahay igu ogyahay baa halkaa ka sheegaya.
Nafteyda waan difaacaya walaalo, ma garatay?
Dhamayso, xaqa oo leedahay.
Marka calaa kulli xaal dhakhtarkii waan ka soo baxnay walaalo, ma garatay?
Waayo.
Markaan dhakhtarkii ka soo baxnay, way oyday, way oyday, way oyday, way oyday, stress bay igu furtay, problem bay igu furtay, ma garanaysaa? Halkii sidii igu ooyeysay, halkii sidii igu ooyeysay, anigu waxaan go'aansaday ilmaha yar maadaama uunan lahayn meherna igu xidhnayn, ma garanaysaa?
Haye.
Inaan walaal nolosheeda wato, aan iskaga soo baxo Addis Ababa, iyadana sidaa ku daayo.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.